Waxaan meesha usoo koray waxaa weeye boqorada shanta Soomaali, Nacima Diamond, inaan dhaho awguri.
Ah, my congratulations, wallahi, congratulations.
Nimca way Nimca Diamond waxaan leeyahay de aniga adiga cayna nagula kala diri waa isku Photoshop nagula kala Basrana de ayada iyo wixii dumara soo raacana iyadaa ku filan. Waxaan leeyahay Nacima Diamond baa ku filan. Basra de ayada Nimca ku filan oo jawaabayso. Ani nin rag baan ahay, xaniyele, marka gabadha Basra uma jawaabi karo.
Labadiina isqaba, maxaa aniga ninkayga ka rabtaa, Basro? Sharmuuta yahay isla wareegtada ah oo kaniisada ah oo siyaasiyiintoo dhan soo wada waseen. Nacallaa kugu taal, Basro naayaa, haaq tuuf naayaa, Basro.
Meesha sharci baa ka jira, sharci international law baa jiro. Ta ka dhacda dhegeyso, garyaqaanna wuu soo baxaya. Nimcana way guulaysatay maanta, Soomaalina way guulaysatay. Gabar dambe oo Soomaaliyeed iyo maamo dambe oo Soomaaliyeed.
Ninkaasna inaad Garab istaago garyaqaana, waana la garab taagan yahay.
Garyaqaan Waa ku dhiman.
Oo Maraykan.
May, waa cadda arrinta maanta, waxyaalo badan baa soo baxay. Iska ilow, iska ilow baan ku dhahay.
Kulanti habboon daawade. Haddaba ninkii Ilka Casi Qays ah waa hadlay, si gobonimona waa u hadlay. Libaaxa waxaa lagu gartaa marka ay xaaladdu qadhaadhaato. Inta hore ooridiisa indhaha ayuu ka fiirsadaa, balse marka ay xaaladdu qadhaadhaato wuu soo garab istaagaa, welibana isaga ayaa shafka u tunta. Haddaba hadalka saad halka hore ka soo aragteen, ninkii Ilka Casi ahaa hadal waa dhameeyey. Muuqaalka waa wada daawan doonaa. Waxaan kaa codsananaa inaad muuqaalka noo like garayso, naguna soo biirto. Haddii aad hore noola socotayna waad sharfan tahay, madax ayaana noo saaran tahay. Wixii faalana hoose ayaad igula wadaagi doontaa. Haddaba ninkii Ilka Casi ahaa Niciimo Joker waa usoo hiiliyey, inkastoo la iskugu tegay rag iyo dumar sida uu sheegayo. Muuqaalka ayaan ka daawan doonaa, laakiin wuxuu yidhi wixii dumar ah ilaa Daahir Calasow Basre u bixiyey. Basre xataa iyada ayaa ku filan buu yidhi, iyada ayaana soo dhammaystirasa. Wixii kalena dee waanu wada joognaayo, anigaa shafka u tumanaya. Wuu gobanimo hadlay, qoftiisa wuu dhiirigeliyey. Raganimo ninka raggaas intaas ayaa laga yaqaana. Ila yara daawo.
Waxaan meesha usoo koray waxaa weeye boqorada shanta Soomaali, Nacima Diamond, inaan dhaho awguri.
Ah, my congratulations, wallahi, congratulations.
Nimca way Ha, Nimca way guulaysatay. Dulmigana ma fiicno, qofka bini aadanka lama dulmiyo. So Ilaahay ka sokowna Soomaali weyn oo dhan baa garab istaagtay, ma garatin aadan? Nimca marka waxaan leeyahay, Nimca waa ujeedaa, Soomaaliya waa garab istaagtay, dulmigana kasoo horjeesatay. Awguuriyaan ku leeyahay, waa ku jecelnahay. Marka Nimca Diamond waxaan leeyahay de aniga adiga cayna nagula kala diri waa isku Photoshop nagula kala diri waa ben iyo wax lasoo asaasayna nagula kala diri waa. Labada qof is doortaan nahay. Wixii dumar ana adaa u joogo, ana dumar uma jawaabayo. Gabadha Basra la yidhaahdo, maaragtay, gabadha Basrana de ayada iyo wixii dumara soo raacana iyadaa ku filan. Waxaan leeyahay Nacima Diamond baa ku filan. Basra de ayada Nimca ku filan oo jawaabayso. Ani nin rag baan ahay, xaniyele, marka gabadha Basra uma jawaabi karo. Basro inaadan waxaan leeyahay dee aniga Nacima Diamond baan qabaa, naa kalena ma rabo, mana ku rabo. Waa kuu jeedaa inaad isqashaa damacday, dhakhtar baad aaday. Dhakhtarka aada, dhakhtarku wuxuu ku dhahay isqalan, already naasaa kugu yaalo. Basraay, Basra, inaad iska samir, isdeji, caadi iska dhig.
Calafkaaga suga calafkaaga.
Warqaalid inaadan aad baan kuusa wani Nacima Diamond waxa uu guuriyaa leeyahay.
Hambali aan leeyahay adeerkayga.
Soomaali iyo Soomaali weyn dhammaan oo guuriyaa leeyahay wani I love you. Guuleysta.
Tiimkeeda Intii garab taagneed waxaan leeyahay congratulations.
Soomaali weyn oo dhan, Soomaali weyn oo dhan, I love you, guuleysta. Dulmigana ma fiicno. Soomaali moogta dulmiga ma jecla, hadda kuu sheegaya, Qaalido.
Maba Ilaahayna ma jecla.
Ilaa maya, Soomaalida waxaan kuu sheegay, fiiri, qabiil qabiil ha loo kala baxo wax walba, laakiin markay arkaan qof laga galdaran yahay, Soomaali oo dhan ayaa kugu gurmanaysa. Maxkamadda maanta meel Soomaali oo qabiil walba le meel aan kan istaagnaa weynay oo kulligood teleefanada laga qaaday.
Maasha Allah.
Bal ka war inaad waxaa ka war adiga.
Adeer, markii dulmiga Soomaalina ma jecla, waa run. Ajaanibku xataa dulmi ma jecla, Ilaahayna ma jecla.
Marka Marka
Sidoo kale Ilka Casi wuxuu ka dhawaajiyey in war farxadle Soomaali u soo baxay. Ninkii garyaqaan ahaa hawshiisii waa la dhameeyey, waana gebagebo. Isaga ayaana ka mid ahaa dadkii u ololeeyey ee.
Number one-ka ee garab istaagay ninkii garyaqaan ahaa maalin dhow waa lasoo sii dayn doonaa, isaga ayaan afkiisa inagula hadli doonaa. Haddaba xogtii oo sugan, Ilka Case waa nin odayo mas-uul ah. Xogtii oo sugan isaga ayaa ka hadlay, taataabtay welibana arrintu sida u dhacday iyo howlaha dhanba isaga ayaa inoo sheegi doona afkiisa. Bal waa kane, ila yara dhegeyso.
Dhow iskugu wici doonaa websitekiisa, websiteka oo Basrana waxyaalo badan oo ay qortay oo illegal ah oo badan oo ku jiro iyo fake newska ee dadka ee wacday journalistiska ay dhigtay, wixii oo dhan wax everything lawyer baa loo dhiibay. Meesha sharci baa ka jira, sharci international law baa jiro. Ta ka dhacda dhegeyso, garyaqaanna wuu soo baxaya. Nimcana way guulaysatay maanta, Soomaalina way guulaysatay, gabar dambe oo Soomaaliyeed iyo maamo dambe oo Soomaaliyeed.
Ninkaasna inaad Garab istaago garyaqaana, waana la garab taagan yahay.
Garyaqaan anaa waa ku dhiman. May, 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 waa cadda arrinta maanta, waxyaalo badan baa soo baxay. Iska ilow, iska ilow baan ku dhahay.
Gaalo ku dacweeye Basra, gaalo ku dacweeye.
Bismi ma walan tahay niyo? Wax ma ka hadlaya aniga.
Ha, ha kordhin.
Lawyer baa gacanta Ma ka hadlayaba aniga. Waxaan sharciga adduunka yaala, sharciga ku kala baxaynaa, intaasan weeye. Website-ka dadka uu wacay journalist iskaaga dhigay, waxyaalaha uu qoray, fiidiyaasha, everything banaankaa ka helaynaa. Marka waxaan leenahay Basray, Basra nimca, nimca buu ku filan. Basra anagu jawaabnaba maaha, laakiin garyaqaan abu guuriyaan le wuu soo baxayaa. Iga qor taas inaad iga taas iga qoraan ku dhahay, insha Allah bismillahi kariim.
Ilaahay u fududeeyo inaad
Madaxweyne Khaalid, we love you, guuleyso inaad
Thank you inaad madax korkiisa sharaf
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya dhammaantood.
Dhanka kale daawade, haddaba Niciimo Joker oo dhiirigelin ka qaaday ammaantii odagayga iyo garab istaaggii ayaa ninkii Daahir Calasow ahaa caawa birta ka asashay. Welibana waxay ugu hanjabtay in barta uu joogo intiyo loogu tago la garaaci doono.
Habarta xun oo Basra Buufsan la leeyahay oo meel walba ayadoo kala waran taalla, oo xataa nimanka kufsaday iyo kuwa heshiiska ku fuulayba aan u ceeb qarin oo geedahooda ka sheekayso, laga soo duubo codadka maalin kasta ayadoo dhehaysa hebel bahalkiisa waa dheeraa, hebel bahalkiisa waa gaabnaa. Basroy, naagta keliya waxaa taa wixii galay ka sheekaysa. Aryaa soo u dheeryahay, ma aragteen? Aryaa soo u dheeryahay, aryaa cunuga caadi maaha. Ninkii ku fuulaad ka sheekaynaysa. Basroy, naagta keliya waxaa tahay ceebeeda ilaa baraado daadsan yihiin. Sharmuutayay naasaha weyn loo madow, iscaddee, nacalla aabbaha ku yaale, iscaddee. Waqtigaad Joker kula challenge garaynaysa, bax qubayso. 8 sano maada qubaysanin, shame on you. Markaasaan Joker 5 years baa magacayga ku digrinaysaa. Meel baan ku saarayaa. Qabiilka xagga dhig. Basro, waxaa ku dhuumataa hebelow saan waaye, Saleebaan iyo Sacad kala dishay, Abgaal iyo Habargidir kala dishay, Daarood iyo Hawiye kala dishay, Soomaaliya iyo Etoobiya xataa waa kala dishay. Aabbaha wase international ruufiyaan baa tahay. Haddana anigii adiga waay, finally labadeennaa ishayna. Haddaa car naag haddaa tahay, Basroy, waa iga weyn tahay, hooyaday baa la eg tahay. Car mayg u soo fariiso. Naayaa Basro, waa lagu qabaa. Xuseen Xaaji Gataa ku qabaa, waa Xasne Xaaji Gata, nin buu iska dhigay, waa naag lesbiana asagana. Labadiinaa isqaba, maxaa aniga ninkayga ka rabtaa, Basro? Sharmuuta yahay isla wareegtada ah oo kaniisadda ah oo siyaasiyiintoo dhan soo wada waseen. Nacallaa kugu taal, Basro. Naayaa haaktuuf, naayaa Basro, sharmuuta yahay isla wareegtada ah oo adduun iyo aakhiraba laga naca. Naa aakhira malagyadii meydadka qaadayayba masajya noo soo diray oo dhahay Basra hadday soo dhimato we not caring. Ka waran qabrigaagii baa sii cabaaday, wuxuu leeyahay Basra yaan la igu soo ridin, dhilla yahay ka tarabiilka lagu duugi doono kaniisadda ah. Iga fogow, nacalla aabbaha ku yaale. Haddii kale mike soo fadhiisa, Basroy. Qol Hawiye diyaara wahay, waa tolkay. Qol Daaro diyaara wahay, waa tolkay. Dar qol Dirna diyaar baa wahay, waa tolkay. Meel kasta, Basro, adaan kuu fadhiyaa. Carar soo fadhiisa, qabiilka ka soo hoos bax. Qof walbaa isqabataan, qabiil baa u hoos gashaanaya. Car Basroy, af Soomaali miyaa taqaanaa? Noloshaadii TikTok ha la soo baaro, qofaa mayg la qabsatay ii sheeg, Basro. Kelmad haddii lagu dhaho waa carartaa. Naayaa, qabiil baa hoos gashaa. Dhilla yahay butaanada ah, 5 years baa attention igu raadinaysaa ee sawirkayga wadataa oo heesaha ninkayga wadataa. Naayaa Basra, ma ninkaygaa jeceshahay? You love my husband? Why you have songskiisa, heesihiisa everyday maxaa usoo shidataa ee qolka ugu soo gashaa? You love my husband, Basroy? Basroy walaalay macaanay, ninkan maxaa qof walba u jeclaanaya? Mid xiiran waa jecesha, mid xiiranoo wiil 15 years old jiro, teenager u eg waa jecesha. Odaygii buurnaayoo naasaha lahaayoo qaniiska 60 jirka ku noqdo Basar Buufsan ahaa waa jecelyahay. Xataa Xasna, I think she love my husband. Xasno, you love my husband too. Waa isqarinay, ma ogi. Nacallaa aabbihin ku yaalay. Muxsana, waa mahadsanta aad iyo aad, waa dhiiqaysa.
Anytime Anytime inaad maca waa dhooqaysanaysaa. Dhilaa ku dhashay candhow, adiga iyo firkaa iyo meeshaa ka timidba. Dhiggaa maanta way ugu sarreeyaan. Dhiggaa ra'iisul wasaareyaal iyo xildhibaanay la kulmaan. Adiguna TikTok baad qol ku xirantaa bareedo ku yaalla ood ka dawarsanaysaa TikTok. Heerka aad maraysa kaashayga curyaanka ah wuxuu ku dawarsan jiray ee calamadaad maanta maraysaa. Carruurtaada diyaaradda TikTok baa laga quudiyaa, adigana sharaftaadii cirdigaa Telegram u dhex yaalla. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaale. Carruurta aad dhashayna dhanna ajnabi baaba ku dhalayba. Hal cunugaa dhashay xitaa ma jiro. Adaa qof cayn kara oo bilaa sharafa waxaad u soo hiilinaysaa waa gabar. Laba gabdhood baa isku fiirsan weyday. Marka laga adkaaday gabadhii kale wax walba lagu sameeyey, annagu dhexdhexaad baanu ka ahayn. Ma annaga haysanay? Annagoo Naciimo wax walba way nooga filnayd, gabadhaan dheeraa wey. Adiga laakiin keligaa.
Maxaa ii daba socotaa maamo? 5 sana i daba socotaa. Hooyadayaa la egta. Habar habar loo waayo horta ma la waayo maamo Majeerteeno maamo Basra la eg? Ma la waayo maamo Sacadoo maamo Basra la eg? Ma la waayo maamo Afgaaloo maamo Basra la eg? Maamo Basra maamo nooga aada ma la waayo oo Saleebaan ah? Maxaa maamo Basra qof la eg loo leeyahay? Mise dadkii la egaa maamo Basra waa baaba'een? Maamadan ha laiga qabto, Soomaaliyey. Maamo Basra isku facmanihin. Maamo Basra 19 nin ay soo guursatay. Maamo Basra caruuray soo kufsatay. Waa aragtay codkeeda ayadoo dhahaysa halo intuu dheer leegyahay haddaad arki lahayd, minaad arki lahayd intuu dheer leegyahay. Maamo Basra xataa ilmo yaryar, ciyaal yaryar, wiilal yaryar ay soo kufsatay. Maamadan iga qabsada, because aniga maamada lama tirsan karo. Maanta dhan maamo Basra kama hadli karo. Maamo Basra 5 sano ishaaraad igu raadinaysay, aan u sameeyey, wax walbaa u sameeyey. Waxaan isdhahay maamadaasa kugu qadaysay, iska daa. Xataa waa ka aamusay, waa iska ignore. Maamo idaa, waa kuu sheegay, 100 jeerna kuu sheegay. Isuga, kafeegaygaa soo qaadanaa. Hal ciladaa jirto. Maamo Basre gabdhahay eedada u tahay way badan yihiin. Gabar ka mid a haddaa isdagaalno, maamada dagaalku way soo gelayaan. Wallaahi bilaahi, hadda ka hor waxaa dhacday aniga iyo waxaa isdagaalnay gabar kala isdagaalnay, gabar oo xataa gabar cidaheena xataa oo aniga aan kaasina haddaa isdagaalno, adi maamo Basro qof ay qaraabayin xataa haddaa isdagaalno, maamada dagaalka way ku jirtaa. Qofkay wacay haddaysa aqoonin maamada waa inay raadiso. Waay way raadina, waxay leedahay, "Aryaa Joker maa isku dhacdeen? Haa, waa soo galaa dagaalkay. Haye, haddaan soo galaa." Life ay soo galay maamada. Mama, you love me, you love me, you love me so much. Aad baa ii jeceshaha. Waa iskaga kaa aamusay, waa dhexdaas oo iska kaa daayay. Markii la yiri maamadan familkeediyaa keentay, maamada waa la furay, maamadii waa la ceyriyey. Maamadii oday oo la dhaho Xasno oo maamada ay ilaa Soomaaliya saaxiib ahaayeen, maamo Xasnay la degan tahay. Maamo Xasno iyo maamo Basro ruumeeday noqdeenaa la yiri, oo maamo Basra waa la ceyriyey. Markaa ogaaday maamo Basra in gurigeedii laga ceyriyey, nolosheeda aan u qoonsaday qof sharaf leh oo edeb badan oo heybad leh oo inta aan ka salaamayo bay maamo Basra waagaas la deganeed oo la joogtay. Qofkii waa ceyriyey maamo Basro. Maamo Basra waxay la degtay maamo kaloo Xasna la dhaho, hadda daba socota, ma aragto, ka naasa dheer. Maamo Basray la degtay. Maamo Basre iyo maamo Xasna markay isla degeen, maamo Basra waxay ku tiri maamo Xasna, "Ani ilama deganaan karti, waa inaa wax igu darsataa." Maamo Basra markaasay soyda bilowday iyo barnaamijyada tuuganimada ah. Maamoy, i nabadgeli. Waxaa laygu yiri nolosheedaa ka riday. Sheekada waxaan ku keenayaa, waa la yimid, waxaa la yiri maamadan gurigeediyaa ka dumisay. Maadaama la ceeriyey oo nolosha ay ka dhacday oo gurigeedii aa u qoonsatay maamo Basro oo hadda meelay haysat. Haa, waa lisoo wacaya. Waxaa laigu yiri maamadan maadaama nolosheedii hore aa ka burburisay, Iska daa Niciimo. Waayahaan dhahay, wallahi waa aamusay, waa aamusay. Special geeri xanuun badana igu timid, waa iska aamusay. Waxaan idhi hooyada maadaama ay dhimatay, maamadaana ee hooyadaa la eg tahay, Niciimo, maamo hooyadaa la eg maanta oo dhan ma korsaarnaan kartide. Maamo Xasna iyo maamo Basra ama ha isqabaan ama ha isfuraan, gurigeedaan labaad ha ka dumin maamo Basro. Markaas gurigii horeeto sharafta badnaayo carafta badnaa haddaan kasoo saaray, waxaan isiri maamo Xasna iyo maamo Basra haddana ha kala geyn, maalin kasta guri islaameed ha dumin. Niciimo, iska daa. Sidii maamo Basra isaga daayay. Maamo Basra markaa iska daayay, maamo Basra waxay bilowday, maadaama aniga ay shout iga raadiso, maamo Basra markay nolosha ka dantaba ee aniga isoo aado, waxay bilowday maamo Basro qof kastaa la dagaalo inay laba ku noqoto, ilaan waa igu maseersantahay. Maamo Basro, timeka aniga igu ceyrsanaysa. Maamo Basro, ani midaan kugula talina, iscaddee, wallahi iscaddee. Maamo Basro, qubayso, iscaddee. Nolosha saa ma aha, nolosha social media keliya ma aha. Maamo Basra xataa heer waxaa gaartay kaadida xilligaa u kacaysid aa ka wahsanaysa, diaper aa soo xiratidoo aa life 12 saac aa fadhida. Maamo Basra, nobody can sit 12 hours, you have to go to the bathroom, musqul inaa aadid waayo. Maamo Basro, aniga saddex talaan ku siinaya. Horta number one, iscaddee. Number two-na nadaafadda ilaali. Number three-na wadamada horumaraa joogtaa, shaqa aad. Halaasaan kuu sheegaa, maamo Basra. Waay kana habar macaan, Allah haba macaanaysa.
Kalena haddaba yara dul istaaganaa ninkii Daahir Calasow. Daahir Calasow haddaba gabadhan wax ka laalaadiyay garan mayno gogoladeede, annaga ayaaba aragnay halkuu ka aadi lahaa ninkii Ilka Case ee usoo jawaabay ee welibana yidhi anu welibana dumarka lama tirsado, macnaha islaantayda ayaaba igaga kaa filan ba. Ninkii yidhi halkuu ka aadi lahaa ninkaa boqolaha ah, wuxuu sameeyey uu live soo furtay, wuxuu sheegayba inuu fiidiyoyada Niciimo Jookar soo qarxin doono, welibana bilow ilaa dhammaad fiidiyoyo iyo xogo iyo waxuu ka hayo oo dhan uu soo qarxin doono. Haddaba garan maayo gabadha wax dee gogoladeeda ku dhejiyey ninkani.
Arrintaa ii sheega waxaa weeye ninkii la Ilka Cas Afqalooc, Afqalooc bastoolad baa lagu hayaa, bastoolad. Ayadoo u sawiran tahay wax kastoo fool xun, ayadoo ay u sawiran tahay dhibaatoo dhan. Afqalooc hadduu isdhaqaajiyo, Google Newska gala, codkaana hor yaalo, waa lagu dilaan.
Hadleynaa meeshan public ah igala hadlay. Adi waxaasoo kale private ah uga hadleynaa, meeshan public ah igala hadlay.
Wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay aad waxaa ogaadeen cayday oo intaan ogaadeen iyo reerka dhantaas ku keenay aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhahanaa waso, sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saarta inaad ku noolaato, haddaa rabto inaad sidaan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaag intaa kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi.
Hadleynaa meeshan public ah igala
Codkan waaga oo laga duubay Ilka Case waa bustoolad lagu hayo. Hadduu naagtaa ka tago uu yidhaahda hay sheegan magacii iddaa, waa lagu dacaweynaa, korkaan kaa goynaa, soo dhahaya trade wey trade. Googleka waxaa ku qortaan Ilka Case iyo ku qora Niciimo Warsame ku qora carka Google Newska. Wargeysada caalamka waxay ka qoreen codkan. Arag ninku nool Minnesota oo rapper ah oo naag uu la yahay fiancé meel af Ingiriisiga yidhi madaxan kaajara ku qora Googleka. Arka Googleka soo fiiriya codkaana lagu iyo cod kale intaa lagu haya rakaata ah, rakaatadaasuu ku jiraa. Dhegaysta marka maanta been bay la soo fadhiista, beenteeda caddaynteedii hayaa. Waxay tidhi Jugta Culus, waxay tidhi dukaankaygaa layga xiray oo Farxiyo Kobayna iga xirtay. Waa been. Farxiyo Kobayar goormee awood dukaan ay ku xirtay ay yeelatay?
Awood ay dukaan ku xirto xagee keenay? Farxiyo Kabayare dukaanku ma dhex laha, Karmeelku dukaanku ma dhex laha. Okay, waa huhaaya been. Waxaa weeye jugta culusaa baxday, booliiskay u tagtay. Wax la yidhahdo, anigu ma aqaan Maraykanka af Ingiriisigii, street order wax la yidhaahdo yay ka soo qaadatay Farxiyo Kobayare inay disho rabto. Saa darteed street order ay ka soo qaadatay. Ninka dukaanka meeshiis kale u tagtay, waxay tiri: "Waa la dilaa hadday naagtaan soo gasho dukaanka." Warqad street order oo ah ma geli karto Karmeelkan ay ka soo qaadatay, meel ay taagantahan ma imaan karto. Farxiyana waa baxday, warqad ah jugta culus meelaan taagana ma imaan karay soo qaadatay. Street order, laba street order soo kala qaateen. Okay, laba street order naga kala qaatay yay. Maanta marka waxaa dhacday raggii Daarood ka ooyayaa. Farxiyana waa aamusan tahay, raggii Daaroodna waa soo wada baxeen, waxay la ooyayaan jugta culusay la ooyayaan. Fiir,